Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii warka ugu doorkoonaa. Markana isagii oo fisan. Magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa weli waxaa ka soconaya diyaargarowga loogu jiro furitaanka shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ee halkaasi maanta ka furmayo, iyadoo halkaasina ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin u horkacayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Cadaado ayaa sidoo kale weli waxaa ku qulqulaya xubno ka tirsan beesha caalamka, iyadoo la sheegay in maanta ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay, uu halkaasi gaaray. Magaalada Cadaado ayaa waxaa ku sugan xubno ka tirsan golayaasha dowladda, kuwaasi oo ugu jira xusulduub sidii uu furmi lahaa shirkaasi, iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyana furitaanka shirkaasi uu khudbad uu ka jeedin doono. Waxaa la filayaa in goodhow lagu dhawaaqo furitaanka shirkaasi, iyadoo sidoo kale la mudeyn doono inta shirkaasi uu socon doono. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirtay sidii maamul loogu sameyn lahaa gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyadoo lagu soo waramayo in odayaasha ka qaybgalaya shirkaasina ay ku sugan yihiin xarunta shirka maanta uu ka furmayo, halkaasoo la sheegay in ammaanka si aada loo adkeeyey. Haddaba wixii warara kusoo kordhaa furitaanka shirkaasi, wararka iyaga dambe ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doona haddii Ebraal ka noqdo. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta booqday mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo u kuurgalaya xaaladda caafimaadka dadkii ku dhaawacmay qarax shalay lala eegtay mid ka mid ah wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xubnahan wasiirada ayaa maanta booqday cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, iyagoona warbixin ka dhageystay saraakiisha caafimaadka ee cisbitaalkaasi, kaasoo ku aadan xaaladda dadka bukaanada ee dhaawacyadii shalay la geeyey cisbitaalkaasi. Xubnahan ayaa waxaa horkacaya kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ay ku weheliyaan xubno kale oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maalintii shalay ayaa kooxda Al-Shabaab weerar waxay ku qaaday xarunta wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasi oo la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan 18 qof, iyadoo tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka dhintay ayaa la sheegay inay u badnaayeen dad rayid ah oo halkaasi ku sugnaa, sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo kooxda Al-Shabaabna ay sheegatay weerarka loo adeegsaday gaadhi waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu qaraxiyey derbiga wasaaraddaasi, iyadoo markii dambena kooxo hubeysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay gudaha u galeen xaruntaasi, halkaasi oo la sheegay in ciidamada dowladda iyo kooxahaasi muddo halkaasi ay ku dagaalameen. Maxkamadda ciidamada sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta xukun ku fulisay xariga dhalinyaro lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab magaalada Muqdisho, kadib markii maxkamaddu ay tilmaantay inay qirteen inay ku lug lahaayeen falal dhowr ah oo kooxdu ay ka fulisay gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba sida uu u dhacay xukunkii maanta magaalada Muqdisho waxaa warbixintan inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukunno kala duwan waxa ay ku riday ilaa iyo 7 ruux oo dhalinyaro u badnaa. Kaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Dhexe Xasan Cabdiraxmaan Aadan ayaa saxaafadda u akhriyey eedeysanayaashaasi iyo dembiyada lagu soo eedeeyey, sida uu hadalka u dhigay.
Eedo xukun maxkamadeed. Maalintii ay bishu ahayd 12-kii bishii afraad 2015-ka, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad iqaabeedkii loo haystay eedaysane Cabdiraxmaan Axmed Afrax, 22 jir ah, ina Fartuun Cabdulaahi, ku dhashay Xamar, degan Daynile, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay UGUS lana shaqaynayey. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbay xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusneyd aayadda 33aad suuratu Maa'ida, qodobka 221aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay aragtay qiraalka eedaysane Cabdiraxmaan Axmed Afrax oo uu ka hor qirtay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida, kana hor caddeeyey inuu ka tirsan yahay UGUS, islamarkaana u qaabilsanaa qaybta abniyaadka oo ahaa haayaha hubka iyo moobeelada loo isticmaalo qaraxyada, asagoo gurigiisa laga soo qaaday 3 moobeel Oo loo diyaariyey in lagu fuliyo qarax. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, maadaama uu u fududeeyey maxkamadda una sheegay inuu ka tirsan yahay ururka UGUS, sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Cabdiraxmaan Axmed Afrax uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanan xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.